Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa: maalinimadii shalay waxaa mar kale xiisad dagaal ay ka soo cusboonaatay gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku muransan yihiin Azerbaijan iyo Armenia. Dowladda Azerbaijan ayaa sheeganaysa in ay qaadayso howlgal ay ugu magac dartay sifaynta argagixisada. Tani waxay ka dambeysay kadib markii lix qof oo rayid ah ay ku dhinteen dhulka miino lagu aasay gaari marayay gobolkaasi. Waxaa jira warar kaloo sheegaya in dadka dhintan ay ka mid yihiin askar ka tirsan ciidamada booliiska. Xiisaddan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay socdeen dadaallo nabadeed. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa gobolkan Nagorno Karabakh maxaynu ka naqaan, maxay ku salaysan tahay colaadan muddada soo jirtay, quwadaha waaweyn sida ay ula kala safan yihiin waddamadan Azerbaijan iyo Armenia, iyo xog badan oo ku saabsan ma dhici karaa dagaal buuxa oo gobolkaasi ka qarxa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan oo dhan isku soo ururiyey ayaa barnaamijka soo saaray, qadkana ku jira. Maxamed, horta gobolkan Nagorno Karabakh maxaynu ka naqaan?
Inta aanan gobolkan u gelin, waxaa jira dhul buuraley ah oo xuduud u ah Yurub oo ka dhexeeya lix waddan: Armenia, Azerbaijan, Georgia, Russia, Turkiga iyo Iran. Dhulkan buuraleyda ah waa dhul taariikh ahaan Armenia iyo Azerbaijan waxaa qabsan jiray mar Iran baa qabsatay, mar Ruushkaa qabsaday, mar Turkigaa qabsaday. Waxa weye dadka Azerbaijan ku nool waa dad Turki ah oo af Turkiga ku hadla. Armeniyankana waxa weeye waa dad Masiixiyiin ah. Labadoodaba Itixaadka Soviyetka ay ka tirsanaan jireen, markaana dagaalka ma dhexayn jirin. Gobolkan la yiraahdo Nagorno Karabakhna waxa uu ahaan jiray gobol madax bannaan markii Itixaadka Soviyeetiga uu hoostiisa ahaa. Markii Itixaadka Soviyeetiga burburay ayaa labadan dal xor noqdeen. Armenia ayaa xoog ku qabsatay gobolkan. Dagaal laisku riiqday ayaa dhacay markaas oo intii udhexeysay 1988-dii ilaa iyo 94-tii. 2020-kii ayaa haddana dagaal kale laisku noqday. Dagaalkaas kale waxa uu socday 44 maalmood. Azerbaijan ayaa lix gobol oo laga haystay qabsaday iyo dhammaan deegaankii oo dhan. Deegaankan la yiraahdo Nagorno Karabakh waxa uu ka tirsan yahay oo caalamku u aqoonsan yahay dhulka Azerbaijan inuu ka tirsan yahay. Hase ahaatee waxaa ku nool dad gaaraya ilaa iyo 120,000 oo Armenian ah. Armenia laftirkeeda waa aqoonsan tahay dhulkaasi Nagorno Karabakh inay ka tirsan tahay Azerbaijan, laakiin waxay xuquuq u rabtaa 120,000 oo Armeniana oo ku nool gobolkaas. Intaa marka la yidhaahdo, hadda tallaabooyinkan ee Azerbaijan qaaday oo ay ku sifaynayso waxa ay ku sheegtay argagixisada ayaa laga yaabaa inuu dagaal saddexaad keeno. Walwalka hadda jiraa waxay tahay marka, maadaama dagaalkii hore markii u dhammaaday ciidamo nabad ilaalina oo Ruushka ka socday ay joogaan oo ilaa iyo 1900 tiradooda tahay, hadda waxaa leeyahay Ruushkii ayaa wuxuu mashquul ku noqday dagaalka Ukraine. Waxaa marka bilowday in dadkan Armeniyiinta ah qaar ka mida ay ishubeynayaan. Azerbaijanna waxay ku tilmaamaysaa argagixiso, waxayna leedahay waxaan tilmaameysanayaa, waxaan bartilmaameed ka dhiganayaa xeryaha militariga iyo maleeshiyooyinka hubeysan ee buuraha ku dhuumaaleysanaya. Marka Dagaalka hadduu soo noqdona waxay noqonaysaa mid khasaaro weyn dhaliya. Marka waxaa welwelka u yahay, inkasta oo dhexdhexaadin laga dhex waday, xal buuxa weli loogama gaarin gobolka.
Waaya, maxay tahay markaas, Maxamed, oo sababta Turkigu aad ugu taageeraya Azerbaijan dagaalkii 2020-kii? Waxaan ognahay diyaaraddan TB2 ama Bayraktar inay wacdaro ka dhigtay, taasi oo keentay in ciidankii Armenia ay halkaasi ka baxaan. Dhinaca kale, Maraykanka, Midowga Yurubna waxay aad u taageerayaan Armenia. Marka maxay ku salaysan tahay taageeradaas quwadahan?
Waxay ku salaysan tahay dadka Azerbaijan ku nool waa dad Turki ah, af Turkiyana ku hadlaan. Dhankan Armeniana, Armenia Turkiga weligeed waxay ku eedeynaysay in ay xasuuq ka geysatay dagaalkii koowaad ee adduunka, markii ay xukuumaddii khaliifada Cuthmaaniyiinta ay burburaysay. Waxaa kale oo jira, Armenia waa Masiixiyiin Coptiga weeye, ama Masiixiyiinta Orthodoxka loo yaqaano weye. Waxa ay caqiide ahaan wadaagaan Ruushka. Maraykanka waxaa ku nool jaaliyad ballaaran oo Armeniana ku nool. Azerbaijan waa waddan qani ah oo batroolka soo saara iyo lehna dhul aad u baaxad leh. Gobolkan marka laysku haysto waxa uu u dhexeeyaa Badda Madow iyo waxaana la yidhahdaa deegaanka noocaana waa meesha xuduudka u ah Yurub. Xasaasiyad ayay leedahay. Marka waxaa ku jira oo taageeraya Armenia waddanka Iran, sababtoo ah Azerbaijan waa Sunniyiin wey, Iran waa Shiica wey, waxay taageeraysaa Masiixiyiinta. Marka gobolkan waa gobol aad xasaasi u ah. Waxaa la isku dayayaa marka si uuna dagaal oga dhicin. Waad ogtahay Georgia iyo Ruushkana hadda ka hor ayay ku dagaalameen deegaankaas. Meesha keliya uu Maraykanka deegaankaasi ka joogo waa Armenia. Georgia ayuu damcay inuu xiriir la yeesho oo galgal ku yeesho Ruushku, asagii dagaalkii Ukraine ee koowaad ka hor markay isku dayayeen inay ku biiraan ururka Midowga Yurub, waa asagii dagaal ku qaaday. Marka dhulkani waa dhul aad xasaasi oo ah weeye. Labadan qolana 200 oo sano ugu dambeysay ayay dagaalamayeen.
Waaya, dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan markaynu eegno dagaalkii 2020-kii, bal xogaad haddii aad faahfaahin naga siiso, Maxamed.
Dagaalkii 2020-kii, muddo 30 sano ku dhowaa Armenia waxa ay haysatay gobolkan lagu muransan yahay. Azerbaijan ayaa dagaal qaaday iyadoo adeegsanaysa diyaarada aan duuliya lahayn. Muddo yar oo kooban oo 44 maalmood ah ayay lix degmo oo laga haystana soo ceshteen, dhulkii oo dhanna qabsadeen. Dagaalkaasi dhexdhexaadin Ruushka iyo Maraykanka iyo ay ka galeen iyo Turkiga ayaa lagu joojiyey. Hadda waxaa lagu eedeynayaa jaaliyadda Armeniyiinta ah in ay ishubeynayaan si ay xuquuq u helaan. Waxaana muuqata dadkaasi in ay dowladdu hoos ka taageerayso Armenia, laakiin Azerbaijan dagaalkan ay hadda qaadhay ayaa laga yaabaa inuu dagaal weyn noqdo haddii aan la xakamayn.
Waa garta, waa yahay. Walaac baa laga qabaa dagaalkan inuu baaho. Marka labada awood markaynu eegno, ma la oran karaa Azerbaijan way ku guulaysan kartaa dagaalkan, gaar ahaan inay si buuxda gobolka gacanta ugu dhigto? Yacni gobolka waa ka tirsan yahay dhulkeeda, laakiin dadka meesha degan, sidaad xustay, waa dad Armeniyiina, ayna ku eedeynaysa inay hubeynayaan, inkastoo sawirada aan arkayna qaarkood ay ku dhaceen madaafiicdu meelo ay degan yihiin dad rayida. Armeniyase iyadu awood ma u leedahay gobolkan inay si buuxda uga taliso? Haddiise dagaalkan uu baaho, muxuu dhalin karaa? Quwaduhuse maxay yeeli karaan?
Caalamka gobolkan waxa uu aqoonsan yahay inuu Azerbaijan ka tirsan yahay, Armeniana way aqoonsan tahay, laakiin waxaa la rabaa dadkan oo boqolaal sano deganaa inay xuquuq yeeshaan. Azerbaijan ma rabto dadkan Armeniyaanka inay xuquuq yeeshaan. Dhulka isagoo dhul beerley ah ayuu wuxuu ku fiican yahay xoolo dhaqashada iyo beerashada. Labadan jaaliyadood, labadan qowmiyadood oo isla deganna, waxa weeye weligoodii allahood ayaa xurguf ka dhexaysa. Haddii la rabo in lagu wada noolaado deegaanka, Azerbaijan waa inay ogolaataa, laakiin Azerbaijan ma ogolaanayso, sababtoo ah dadka Azerbaijan ka soo jeeda oo dhulka degan waa laga badan yahay. Haddii hub uu meesha yimaadana, waxa weeye xasuuq ayaa ka dhacaya. Marka waxaa laga yaabaa marka inuu dagaal weyn noqdo. Waxaas ayaa laga digayaa. Ruushka oo labadan dhinacba ay ka tirsanaan jireen waagii Itixaadka Sovietiga ah, haddana nabad ilaalin ay ka joogaan, ayaa galgal xoog leh mataqaanaa kule labada deegaanba. Waxaana laga yaabaa markii horeba isagaa dhexdhexaadiyey nabadda hadda jirta, Turkiya isagaa dhexdhexaadiyey. Waxaa lagama maarmaan noqonaysa in haddana loo baahdo Turkiga iyo Ruushka inay inta iska kaashadaan arrintan la qaboojiyo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Wixii warara ee ka soo kordha colaadda gobolka Nagorno Karabakh barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.